Kani waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo idinka imanaysa Washington.
Waa habeen Jimcaha 24-ka bisha Julaay sanadka 2020. Waxaad naga dhegeysanaysaan muujadaha gaagaaban ee 17-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com iyo efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar. Idaacaddeenana caawa waxaa idiin soo jeedinaya Zahre Cilo Nuur iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeeda fiidnimona waxaa ka mida warbixin ku saabsan sanad kadib qaraxii gobolka Banaadir ee lagu dilay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyihii iyo duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Isagaan la cararnay marka ugu horeysa, albaabkiyaa nagu xirmay, waa nalagu soo jebiyey, wiilashaa nagu soo jebiyey sekuuritka, isagaan la cararay aniga. Wuxuu ahaa gudoomiye bulshada ku dhex jiro, u naxariista, mar walbana dhex taagan, aanan iska ilaalin jirin haddana.
Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka aynu ku eegeyno shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Dhuusamareeb toddobaadkan lagu soo gebagabeeyey iyo natiijadii ka soo baxday.
Talasulaad iyo waxaa noo socdaan iyo aan hore u soconno, ma aanan gaarin waxa warqadaha noogu qoran inaan 100% ku shaqeyno.
Waxaanu lahayn ha ku kala kicina, wax laysla ogol yahay miiska soo saara. Annagana wixii fikir aan hayno ama bulshadii aan ka sidnay annaga aana wakiilada ka ahayn waanu gaarsiinayna annagana.
Shirkan runtii shir muhiim uu ahaa, wuxuu kusoo aaday xilli madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aysan is arkin muddo sanad iyo ka badan.
Iyo warar kale ayaad maqli doontaan, marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Waxaa inoo haya Cabdixakiin Maxamuud Shirwa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo ku sababeynaya arrimo la xidhiidha badbaadada shaaciyey inaanu qabsoomi doonin shirweynihii xisbiga Jamhuuriga ee bisha soo socota lagu qaban lahaa magaalada Jacksonville ee gobolka Florida ee waddankan Maraykanka, halkaasoo haatan ah meel uu aada uga jiro xanuunka coronavirus. Madaxweyne Trump oo warfidyeennada Aqalka Cad Khamiistii shalay kula hadlayay ayaa sheegay inaanay ahayn wakhtigii ku habboonaa ee shir weyn la qaban lahaa, isagoo intaasi sii raaciyey inay tahay inuu ilaaliyo dadka Maraykanka, islamarkaana ay tahay wax uu mar kasta sameeyo samayn doonana. Ilaa iyo 330 ergey ayaa geesta kale ku kulmi doona magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, halkaasoo ay ka dhici doonto xulashada caadiga ah ee inuu Trump noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ugu tartami doona madaxweynenimada. Waxaana uu Trump sheegay inuu eegayo meesha uu ka jeedin doono khudbadiisa uu ku aqbalayo xulashada ah inuu noqdo musharaxa xisbiga, taasoo markii hore qorshaysnayd inuu magaalada Jacksonville ka jeediyo 27-ka bisha August. Sida lagu sheegay war uu soo saaray madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli, waxaa magaalada Dar es Salaam ee caasimada dalkaasi ku geeriyooday madaxweynihii hore dalkaasi Tanzania Benjamin Mkapa, oo halkaasi in muddo ah lagu daaweynayay. Benjamin Mkapa ayaa ahaa madaxweynihii saddexaad ee dalkaasi soo maray, isagoo xilkan hayay intii u dhexaysay sannadihii 1995-kii ilaa 2005-tii, ka hor intaanu xukunka ku wareejin madaxweynihii afraad ee dalkaasi Jakaya Kikwete. Warkan oo shacabka reer Tanzania loo mariyey telefishinka ay dowladdu leedahay ayaa madaxweynaha dalkaasi uu ku sheegay inuu Benjamin geeriyooday wakhti dambe oo Jimcahan maanta ah, isagoo shacabka reer Tanzaniyana u sheegay inay usoo duceeyeen aabba ay jeclaayeen. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa sababay dhimashada madaxweynahan hore ee dalkaasi Tanzania ayaan faahfaahin laga bixin. Shiinaha ayaa Jimcahan maanta amar ku bixiyey in la xidho qunsuliyadda uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Chengdu, tallaabadaasi oo ay kaga aargudanayaan go'aan dowladda Maraykanku ay albaabada ugu laabtay qunsuliyad ay ku lahaayeen magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxaa jira dhawaaqyo lasoo marinayo warbaahinta Shiinaha iyo weliba aaladda Twitterka, taas oo ku aadan in Shiinuhu qaado tallaabooyin tan ka adag oo uu ku xidhayo qunsuliyadda Maraykanka ee Hong Kong. Geysta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tibaaxay in la xidhi doono qunsuliyado door ah oo Shiinuhu ku leeyahay Maraykanka. Laba qof oo ah dadka arrimahan falanqeeya oo VOA la hadlay ayaa sheegay in haddii tallaabooyinka qunsuliyadaha lagu xidhaya ay sii socdaan, ay hoos u dhac weyn ku keeni doonaan xidhiirka labada dhinac, islamarkaana la fili karo inay arrimuhu ay ka sii daraan.
Ugu dambayntiina dalka Koonfur Afrika ayaa xidhaya badi dugsiyada dalkaasi muddo bila, iyadoo sidoo kalena sanad dugsiyeedkii 2020 loo riixayay ilaa iyo sanadka 2021. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalkaasi ay korodhay, islamarkaana dalkaasi uu noqday ka ugu badan qaaradda Afrika. Waxaana madaxweynuhu intaasi raaciyey in dugsiyadu ay xidhnaan doonaan bisha August amaba sideedaad, iyadoo tallaabadanina ay saamayn doonto in ka badan 14 milyan oo arday. Amarkan ayaa saameynaya dugsiyada ay dowladdu gacanta ku hayso, inkastoo inta badan dugsiyada gaarka loo leeyahay iyaguna ay xidhaan dugsiyadii, taasoo ka dhigaysa inay xidhnaadaan badi dugsiyada dalkaasi tan iyo markii xaaladda degdega lagu dhawaaqay bishii March, islamarkaana lasoo rogay tallaabooyin adag oo soconayay muddo 9 toddobaad ah. Dhegaystayaal, warkiina waa naga intaas.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo warka noo akhrinayey. Maanta oo kale 24-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii waxay ahayd maalintii qarax la sheegay inuu ahaa ismidaamin uu ka dhacay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo xilligaasi ay ku shirsanaayeen madaxda maamulka gobolka. Qaraxaasi waxaa ku dhintay agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmooyin. Waxaa kale oo dhaawac uu ka soo gaaray markii dambena dalka Qatar ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Wariyahena VOA Zaynab Abuukar Maxamed ayaa warbixin ay qaraxaasi ku eegeyso waxay nooga soo dirtay Muqdisho.
Sanad ka hor 24-kii Julaay 2019-kii maanta oo kale, qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan hoolka shirarka maamulka gobolka Banaadir, ayaa sababay dhimashada 10 ruux oo uu ku jiray Allaha u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, saddex guddoomiye degme, afar agaasime iyo laba la taliyo sare, iyo dhaawaca 12 qof oo ay ku jiraan guddoomiyayaal degmo iyo howlwadeenno ka tirsanaa maamulka. Waxaana isla goobta ku dhintay inta badan mas-uuliyiintii gobolka, halka guddoomiyihii hore Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow uu 1-dii bishii Agooste dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii dhacay. Inkastoo markii hore lagu jahwareersanaa sax ahaanshaha qaraxa goobta ka dhacay, hase ahaatee saacado kadib qaraxa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baaris ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay.
Qaraxa ayaa dhacay xilli uu maamulka gobolka Banaadir uu halkaasi uga socday shir toddobaadla ah oo ay yeeshaan, iyadoo saacado ka hor qaraxa uu halkaasi ka baxay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo xarunta gobolka booqasho ku yimid maalintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeyti oo maalintaasi ka qayb gashay shirka kana mid ahayd mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxaasi ayaa VOA ugu warantay sida ay wax u dhaceen.
Shirkii markaan imaanayn holka aad iyo aad ayuu u buuxay. Waxaa ku sugnaa goobtaasi agaasimayaal guud, gudoomiyaasha 17-da degmo ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah, qaar gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka ah, la taliyaasha, waa la wada buuxay. Wax ka maqnaa markaas inta ka shaqaysa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa shirka ku diyaarsanaa. Shirkii haddaan soo fariisanay, shirkii waxaan u fadhinay qaabkaan u fadhinay haddaan ka hadlo, maalintaasi maalin laba filaan ay ahayd, adiga afar safoodoo saas ah duqa, laakiin uu shir gudoominayay. Aniga waxaan fadhiyay gacantiisa bidaxda. Aniga waxaa igu xigay Injineer Axmed ee Allah u naxariistay, dhaawaca uu dhiman doonaa mar dambe, soo markuu dhaawac kasoo bogsado haddana dhaawaciyo kale uu dhimanaa. Waxaa igu xigay Cabdi Daahir oo markaas goobta ku naf waayey. Gabadha isqarxisay oo agaasimaha Basiira la dhahaya isqarxisay meesha iyadaa fadhiday. Gacantiisa midigta gudoomiyaha waxaa fadhiyay la taliyaha dhanka sharciga ee Injineer Sabriye, waxaa ku xigay agaasimaha shaqadii shaqaalaha, waxaa ku xigtay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Sabaax, waxaa ku xigay agaasimaha guud ee bilciiso celinta nadaafadda. Intoodan isla markaas.
Ku nafweynayaan meesha intooda. Marka qaraxa uu dhacay, qaraxa annaga horta waxaan u maleynaynay maalintaas hoobiyaalaa soo dhacayay, hoobiyo inuu soo dhacay u maleynaynay. Iftiinka iyo uuradii iyo wixii markaan aragnay iyo meeshii oo dhan oo lais arki waayey, aniga waxay ila noqotay inuu hoobiyo soo dhacay. Laakiin markii dambe qayladii iyo abaadkii, markii dadkii ay wada ooyeen dhiiggii iyo waxaan dareemay aan aqoon waayey, markaasaan kusoo cararnay anagoo gudoomiyaha wiilasha sekuuritkiisa ah iyo annagaa kusoo cararnay gudoomiyaha. Markaan kusoo gudoomiyaha isla markiiba ogaal ma laheenba, markii uu dhulka dhacay isagoon ogaal lahayn isagaan la cararnay. Marka ugu horeyso albaabkii nagu xirmay, waa nalagu soo jebiyey, wiilashaa nagu soo jebiyey sekuuritka, isagaan la cararay aniga. Wuxuu ahaa gudoomiye bulshada ku dhex jiro, u naxariista, mar walbana dhex taagan, aanan iska ilaalin jirin haddana.
Xarunta gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay goobaha dowladda ee sida weyn loo ilaaliyo, waana tan keentay in dood adag ay ka dhalato weerarkii dhacay, su'aalana la iska weydiiyo, islamarkaana sababtay in 18-ka bishii Diseembar 2019-kii uu baarlamaanku u yeero dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dowladda. Waxaana xilligaasi mas-uuliyiinta baarlamaanka tagay ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa weydiisay su-aal la xiriirtay kiiska qaraxa xarunta gobolka iyo halka uu ku dambeeyey, waana kuwan su-aashii iyo jawaabta wasiirka uu ka bixiyey xilligaasi.
Arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd ee uu ku dhintay gudoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex gudoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto. Allaha u naxariisto, gudoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay.
Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socda, wuu socdaa markaan leenahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raadjoogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa maxay ahayd dadan asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay.
Weerarka oo si guud iyo si gaar ah u saameeyey dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan weli kala cadayn sanad kadib qaabka uu u dhacay weerarka ee cidda fududeysay, marka laga reebo in dowladdu ay sheegtay in qaraxaasi ay fulisay gabar aragga naafa ka ahayd kana mid ahayd shaqaalaha gobolka, balse baaritaankii loo baahnaa aan la marsiinin markii la shaqaaleynayay. Sidoo kale ma jiro cid maxkamadda loo soo taagay weerarka ilaa iyo hadda, marka laga soo tago in dhowr qof ay hay-adaha amnigu u qabteen xilligaasi. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Barqab oo xilliga qaraxa uu dhacayay ku sugnayd dhismaha xarunta, inkastoo aysan ka qaybgelin shirka, ayaa VOA-da u sheegtay in warbixinta la xiriirta qaraxa ay weli ka sugayaan hay-adaha amniga ee heer federaal, iyadoo uu sanad ka soo wareegay weerarka.
Magaaladan waa magaaladii Muqdisho, waana caasimadii. Waxaa naloo laynaya inaan isdhiibno waay. Marka sida dad badan ay qabaan, waxaan anigu aan u baahannahay weli shacabka reer Muqdisho ay sugayaan jawaabtii laamaha amniga ay bixiyeenna aysan ahayn mid waafi ah oo inagu filan, maynan ahayn. Dabcan waxaa naloo sheegay agaasimihii uu magacaabay wuu asagu u gargaarayay gaarigiisa kuwada inayna qarxisay, laakiin way indhala'ayd. Yaa wada qaraxa? Yaa ka dambeeyey? Yaa qorsheeyey? Yaa dejiyey? Yaa loo xiray? Yaa loo eedeeyey? Yaa lagu tuhmayaa? Intaba weli laamaha amniga ku sugayna. Waxay ila tahay waxay u baahan tahay in lagu dhiirado xaqiiqda dhabta ah oo aan laga baqanin.
Weerarka oo mas-uuliyadiisa ay sheegato ururka Al-Shabaab ayaa saameyn ku reebay maamulka gobolka. Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale, mudane hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, ayaa ku doodaya in dadku ay sugayeen natiijo fiican.
Iyo in baaritaanku uu meel kusoo xirmo oo cid mas-uuliyadda ay qaado, hase ahaatee aysan taa hadda muuqan.
Markii ay dhacday dhibaatadii ka dhacday gobolka Banaadir, haddii ay dhici lahayd in baaritaanku uu maaragtay miro dhali lahaa oo ilihii uu ka yimid ama dad badan loo qaban lahaa oo lagu iqaabi lahaa, dad badanna uu lagu dalacsiin lahaa, waxaa muuqan lahayd isla xisaabtan adag. Marka anigu waxaan leeyahay dhacdadaas waxay inaan aad looga faa'iidaysan way ila tahay.
Inkastoo dad badan ay qabaan in amniga Muqdisho uu soo hagaagay muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa misena qaraxyada noocan ah waa kuwa soo noqnoqda magaalada Muqdisho. Waxaa kuwoodii ugu waaweynaa ka mid ahaa qaraxii Shaamu ee bishii Diseembar sanadkii 2019-kii ee arday, mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa iyo waalidiinku nafwaayeen, kii 14-kii Oktoobar ee isgoyska Zoobe iyo kuwo kale oo badan oo hoteelo iyo maqaayado lagu galay. Marka ay qaraxyadan dhacaan ama si qorshaysan loo dilo xubno muhiim u ah bulshada, waxaa maalmo kooban laga dareemaa Muqdisho xanuunka iyo murugada, laakiin toddobaadyo kadib waxaad moodaa in aanay waxba dhicin. Dadka ammaanka Muqdisho ka faalooda ayaa qaba intaasi ay ugu wacan tahay dadka oo dagaalada iyo dhiigga daadanaya ka daalay oo adkaysigoodu sarreeyo, noloshana iska sii wata. Laakiin kuwo kale ayaa qaba in aanu jirin wacyi dowladeed iyo mid shacab oo bixin kara jawaab looga hortegayo in wixii dhacay aanay dib u soo noqon. Seynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, sanad kadib ma jirto cid maxkamad la soo taagay, lamana oga halka ay ku dambeysay baadhistii ay hay-adaha amniga ee dowladdu ku dhawaaqeen xilligaa. Haddaba waa sidee xaaladda ammaanka ee gobolka Banaadir sanad kadib qaraxaasi? Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA ee qaybta howlgallada kana faallooda arrimaha ammaanku, wuxuu sidoo kale ka mid ahaa waalidiintii maalintaa wiilashooda ku waayay qaraxa. Maxamed Colaad Xasan oo Washington jooga ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo oo ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaanu ugu horreynta weydiiyey dareenkiisa iyo xusuusta maalinta.
Horta maantoo kale sanadkii lasoo dhaafay ayaad maalin aad u xanuun badan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u xanuun badneed, gobolka Banaadir iyo qaas u ahayd. Anigana mid qaasa baa igu dhacdayo, wiilkaygiibaa maalintaas ku shahiiday oo ka mid ahay dadkii agaasimayaasha ka ahay gobolka Banaadir, muddana kasoo shaqaynay, Maxamed Cabdullaahi loo yaqaana Caaqil. Soomaali dambana waxaa gaaray runtii dhibaato aad u weyn. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, maalintaas Allah yarxam, isagana wuxuu ahaa dadkii mas-uuliyiintii ugu sarreeyey meeshaas ku dhintay. Waxyaabaha dadka anigoo kale ah ee dadkoodii maalintaas ku waayey maantoo kale ay aad murugo ugu tahay waxay tahay inaysan jirin ilaa maanta wax qof dembi loo qabtay iyo qof u xiran iyo qof dee maaragtay cadaalad la hor keenay, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu intuba ay ballan qaadeen in cadaaladda la horkeeni doono dadka dambeeyey, laislana fahamsan yahay inuusan ahayn wax iska dhacay ee ay ahayd qorshe weyn oo laga shaqeeyey meesha wax ka dhaceen markii la fiirshay qaabkay wax u dhaceen. Marka waxaan dhihi karaa maanta oo kale wixii dhacay khasaare weyn ay ahaayeen, laakiin khasaarada lamidana waxay tahay inaan sanadka bacdi waxba laga qabo.
Markaad fiiriso wixii meesha ka dhacay, wax fudud ma ahayn. Dowladduna waxay sheegtay baaritaan lagu sameynayo. Baaritaankii ilaa hadda miro dhal ma wax miro dhalay oo soo baxay sidaad sheegaysa ma jiraan. Maxay kula tahay in baarista arrintaasi ay miro dhal u noqon weysay? Ma tabarta dowladda, ma kiiska adkaaday, ma hawsha cid kale faraha la gashay? Bal haddaad falanqayso, amnigana waad kasoo shaqaysay.
Horta mar kasta waxaa la aaminsanay hawshaan inay hawl ay dad waaweyn ku lug leeyihiin, inay tahay howlan iska dhicin oo sida argagixisada dee, laannu sababta meesha wax ka dhacayeen ama qaabka wuxu dhaceen ma ahayn qaab la dhihi karo dayac iyo dee meel check point iyo askar wax lagu baaraya ma ahayn, hotel lasoo weerarana ma ahayn. Meesha waxay ahayd yani wadnihii maaragtay gobolka Banaadir, meesha ugu dambaysa oo ilaa lix toddoba check point ama baaris la marayay. Aniga aqoontayda security markaan ka hadlo, ma dhicin karto in meeshaas la iska tago ama wax laga sameeyo. Dowladda Soomaaliya marka iyadoo arrinta waxa kaalmaynaya waxay tahay ilaa maanta inaysan jirin qof maxkamad lasoo istaajiyay ama uusan jirin qof loo qabtay ama aysan jirin cid la eedeeyay ama cid hataa shaqadii looga saaray, ma garanaysaa?
Cabdisalaan, Marka laga soo gudbo weerarkaasi dhacay, sanad baa laga joogaa, welina magaalada Muqdisho waad arkaysaa dilal baa ka dhacaya oo dad shacabaa lagu dilayaa, ama Shabaab ha dilaano ama ciidamada dariska ciidamada dowladda Soomaaliya ha dilaano. Dilkii wuu socdaa oo xalay baa ugu dambeyso laba qof baa lagu dilay. Bal haddaad ka waranto amniga magaalada Muqdisho siduu yahay sanad kadib.
Amniga magaalada Muqdisho haddaad maanta fiiriso sanadka bacdii dilka yariiso, waxaan dhihi karnaa waxaa jira isi sootar ama waxyaabo muuqanaya oo calaamad u ah inuu amnigu gacanta ka baxay, yacni maalinba maalinta ku xigta sii xumaanaya. Maanta magaalada Muqdisho miinooyina la dhigaa oo dadka miinooyin baa lagu dilaa. Baabuur socdo oo miino loo dhigay mar ugu dambaysa gobolka Banaadir ma yaqaaniin ama laba magac xasuustaba 4 sano 5 sano baabuur miino lagu xiray waan aragno, dee qarax lagu xiray ama baabuur qarax lagu dhiftay, laakiin baabuur miino loo dhigay oo jidka tala dhigay la kacdo waa wax ku cusub. Waxaynu ku tusee dayacaadda iyo maaragtay amnigu, xumaanta amnigu meesha ay sii marayso. Dadka ciidamadu dilayaan, ciidamada laftooda waxa dilaya maanta ayaa la isweydiinaya. Dadka gobolka Banaadir markaad weydiiso waxay ku leeyihiin ciidamada wax dilaya maahan ciidanka horu joog jira gobolka, ciidanka wax dilaya maahan ciidankii la yaqaanay, dadka la dilayana ma ahan dad dembi galay ama hataa khatar geliya ciidanka, ee waa qof loo dilay si ka baxsan sidii dadka Xamar ugu dhimi jireen. Marka waxaa muuqata shucuur cusub, waxaa muuqata ammaan darro cusub, waxaa muuqata tacaddi cusub oo ciidamada geysanayaan iyo accountability la'aan, isla xisaabtan inuusan jirin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo u waramayey Maxamed Colaad Xasan. Haatana kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waxaa magaalada Dhuusamareeb noogu soo diyaariyey wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayay hanaanka doorashada soo aadan. Shirka oo socday maalmo laysku mari waayey nooca doorasho ee xilligaa la qaban karo iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashadu ay ku dhici karto ayaa laysku afgartay qodobo ay madaxdu isku raaceen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sharaxaya muhiimadda qodobadii madaxdu ay wada gaareen ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ku soo idlaaday.
Sidaa adiguba sheegtay, waxaa ka soo baxday qodobo muhiima. Qodobka ugu muhiimsan oo la taaban kara waxuu ahaa in doorashada laisla gartay in xilligeeda la gaaro. Waxyaalaha kay dhadhiman oo farsamooyinka u baahannahay muddo laga ballamay aan sidaas usii fogeyn. Waxaa laisla eegay oo laisla eegay waktiga aan haysano, sida waxay yihiin, dalka aan ku noolnay dalka uu yahay. Haddii markii waxaas oo dhan la eegay, dowladda federaalka madaxdii madaxweynuhu u horreeyey iyo ra-iisul wasaaruhu ay matalayeen iyo dhinaca kaleba, waxa wixii laga fursan waayey ayaa laisku soo jiijiiday oo laisla eegay. Waxayna timid doorashadu inay sideedii noqoto. Waxayna kaloo timid in qaabka loo dhigaayo ee laga talageliyo cid kasta oo haddii la kuleeyo nuxur ku leh. Baarlamaanka kowka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu Muqdishoy ku laabanayaan. Baarlamaanka in badan oo ka mid ihi waxay qayb ka ahaayeen arrintan. Inta kale aan qaybta ka ahayn xaruntii iyo guddoonkii ay ku jiraanna talaa lagula noqonayaa. Baarlamaanku wuxuu weeye sharci dejintii, waa lafdhabartii ummadda. Wax lagu heshiiyey oo loo arkay dan loo arkay waxaa laga filan karaa waxa weeye inay eegaan. Sababta waxa weye dalka Soomaaliya wuxuu ku soo shaqeeyey talasulaad iyo waxaa noo socdaan iyo aan hore u soconno. Ma aanan gaarin waxa warqadaha noogu qoran inaan 100% ku shaqeyno. Waxaan weli joognaa inaan isku dhex wadno. Waad ogto waata la yidhaahdaa sharcigu waa qabyo, waata laleeyahay. Marka waxaa la is leeyahay baarlamaanku waaba cidda kaliya oo hooyadii, waa cidda kaliya laga filan karo xaaladay qiimeeyaan. Qiimeynta u muuqata madaxda Dhuusamareeb ku jirtana ayagana waa u muuqataa, sababta mas-uuliyaddii wax ku leeyihiin. Dhibna laga fili maayo, lamana burburin, lamana burburin, lamana burburin karaba.
Cadar Cismaan Juuraati oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sheegaysa inay ku dadaalayeen sidii dhinacyadu ay isugu waafaqi lahaayeen qodobo ay isla ogol yihiin.
Bulshada rayidka ah semberi waxay ku shaqaysaa rabitaanka bulshada ay wakiilka ka tahay bulshada. Marka waxaa waayahan socday isjiijiidkan, maxay ahayday, doorashooyinka la isku haystay. Annaga marka doorka aan ku lahayn wuxuu ahaa in Soomaaliya, maadaama ay tahay dowlad hadda kacaysa, in aysan ka dhicin maaragtay doorashada dhibaato inaysan ka imaan, inaan gogosha lagu kala kicin. Maamul goboleedadii waad aragtay inay soo saareen go'aan ay ku midaysan yihiin. Marka annaga marka semberi waxaan culays ka saaraynay in aan helno wax la wada ogol yahay oo la isla rabo, ee aanan tafaraaruq iyo dhibaato iyo dalkeena iyo dadkeena aan u keenaynin in meesha ay ka soo baxaan. Ayaan semberi annagu aan taageeraynay, aan la soconnay, aanu maaragtay baritaabaynay. Waxaanu lahayn ha ku kala kicina, wax la isla ogol yahay miiska soo saara.
Markii ay noqoto in talooyin caynkaasa aad soo jeediseen, madaxdu maxay ahayd jawaabihii aad kala kulmayseen?
Waxaanu la kulannay dhammaan maamul madaxweyneyaasha maamul goboleedada, dhammaantood waan la kulannay. Ra'iisul wasaaraha waan la kulannay, madaxweynaha waan la kulannay. Dhammaantood waxay noo sheegayeen in aanu wax laysku ogol yahay inay soo baxayaan ee aanan lagu kala tegaynin meeshaan. Annagana wixii fikir aan hayno ama bulshadii aan ka sidnay, annaga aanan wakiilada ka ahayn, waanu gaarsiinayna annagana.
Qodobada ay dhinacyadu isla gaareen ayaa waxaa qayb ka ahaa qabashada doorasho ku dhacda wakhtigeeda, balse nuuca doorasho ee la qabanayo ayaa ahaa mid aan lagu caddaynin qoraalkii dhinacyadu ay soo bandhigeen. Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ka faallooda siyaasadda Galmudug. Waxa uu qabaa qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ay isu wanaayeen oo aan la kala caddayn.
Shirka oo in muddo ah socday waxaa ka soo baxay qodobo markii si loo fiiriyo sidii horta la filayey ma aysan noqon, oo waxaa la islahaa dhan unbaa loo ridi doonaa, sababtoo ajendaha shirku wuxuu huwanaa laba nooc oo nooc ku aadan maamul goboleedyada oo ah in doorasho qof iyo coda aan la geli karin, suuragalna aysan ahayn, ayagoo u cuskaday dalka inuusan ammaan ahayn, wakhtigiina gaaban yahay, sidii hore u sheegtay guddoomiyaha doorashooyinka oo tiri suuragal ma aha qof iyo cod hadda inaan qabanno, taasoo ay cuskanayeen maamul goboleedyadu. Dhanka kale madaxweynahana isna fikir wuxuu watay oo ah in uu qabsoomi karo doorasho qof iyo cod maadaama baarlamaankii ay ansixiyeen, isagiina uu saxiixay, taa oo isagana uu cuskanayay saan ka dhadhaminay khudbadiisii ahayd maxaan ku raha gabagabada oo ahayd in maxaan ku rahdaa markii la doortay 4 bil kadib uu saaray guddi ka shaqeeya afar ajendo, ajendahaas oo kale ahaa in la helo inclusive politics wax loo yaqaano oo doorasho qof iyo cod ah, labo in yacni la dhammaystiro dastuurka, saddex in garsoorka la dhiso oo ilaa heer maxkamad dastuuri ah, iyo fiscal policyga oo ku saabsan khayr wadaagga dalka sidii maamul goboleedyada ay u qaybsan lahayn iyo dowladda dhexe. Haddaba marka taa markii aan ka tix raacno, waxaa soo baxay in maxaan ku idhahdaa shirkii la isku afgaran waayo maadaama laba ajenda la kala wato. Daadihin dheer iyo wadatashi dheer waxaa soo baxay communique ku saabsan in maamul goboleedyadii ay taagan yihiin waxaan rabnaa annaga doorasho dadban, ayagoo ku saleeyey ammaan la'aanta iyo maxaan ku idhahdaa halkaa. Marka markii laga ambaqaado madaxweynaha wuxuu yani marka laga dhadhamiyo hadalladiisa waqti kororsi inuusan suuragal ahayn oo lagu gaaro qof iyo cod ah. Waxaa soo baxay bayaan ku saabsan in mar kale la isku noqdo, wadatashi la soo sameeyo, maadaama doorasho qof iyo cod aan la aadi karin, doorasho dadbanna aysan caddeen nooca ay tahay, ma 51 bay tahay, ma 200 bay tahay, ma 300 ba, qaab ceenkee ah weli ma cadda iyada qudheeda. Marka in dib la isugu noqdo oo guddi loo saaro, sababta guddigaa loo saari doonaa, guddigaasaa soo daadihin doona doorashada caynka ay tahay, maadaama doorasho qof iyo cod hadda aan la aadi karin, doorashada ay noqon doonto ma tii ay noqon doontaa maxaan ku rahdaa ka horreeyey Maxamed Abdullahi Farmaajo ku soo baxay oo ahayd 51-dii, tii ka horreeyday ninka la yidhaha Xasan Sheikh oo ahayd oday dhaqameedkii, tii ka horreeyday oo maxaan ku rahay sheekay lagu soo saaray isku darkii 250-kii Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo dhisay Carta lagu soo dhisay. Taa marka laga soo tago, shirkii ma guulaystay mise ma guulaysan inaad ujeedadooda ay tahan umalaynaya dabcan.
Ujeeddadu waxaa weeye shirki waa uu guulaystay aniga fikirkayga, sababtoo ah halkan waxaa lagu sugnaa muddo ku dhowaad 4 maalmood, 5 maalmood oo la daadihinayay in Soomaaliya ay fadhiisato, aayaheedana ay ka tashato. Shirkuna sidiisa banaanba negotiation mar hadduu yahay masiirka dalka laga hadlayo, ma aha mar qura in hanta lagu boodo go'aan laga gaari karo. Wuxuu u baahan yahay nooca doorasho oo doorasho dadban, waxay ka dhigan tahay doorasho qof iyo cod ah, in la daadihiyo, la jeexjeexo oo halkaa maxaan ku rahaa ka soo baxaan qodobo muhiim kow iyo laba iyo saddex inuu noqdo waa muhiim. Marka shirku waa uu guulaystay.
Agaasimaha Macadka Samadoon ee cilmi baarista iyo nabadda, Aways Sheekh Axmed, ayaa sheegaya in rajo weyn oo laga qabay shirka aysan ka soo bixin, balse laga gudbay marxalado badan oo ku xeernaa qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya.
Halkani magaalada Dhuusmareeb waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey shir wadatashi ah oo u dhexeeyay dowladda federaalka madaxdeeda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaasi runtii rajo badan baa ummadda Soomaaliya ku xiraysay xilliga uu kusoo aada aawadeed oo ah xilli kala guura, waddankana hay'adihii dastuuriga uu lahaa waqtigooda uu dhammaanayo. Waxyaabaa ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd doorashooyinka. Markaan aragna waxaa ka soo baxay shirka oo warmurtiyada laga soo saaray sideed qodob ka kooban. Sideedaas qodob runtii laba qodob oo ugu muhiimsan baa isleeyahay anigu, qodobka afaraad iyo qodobka shanaad oo tilmaamaya in doorasho, qodobka afraad oo tilmaamaya in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, wadar ogolna ay noqoto, iyo qodobka shanaad oo tilmaamaya in guddi la sameeyo, guddigaasna uu ka soo shaqeeyo farsamadii. Waxaan isleeyahay rajadii iyo expectationka dadku ka qabeen ma gaarin, laakiin haddana waa step hore loo qaaday in uun lagu heshiiyo in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo. Runtii dee guddina loo sameeyo farsamo. Waxaan ognahay waayihii ugu dambeeya doodo badan aa taagnaay, walwal badan baa jiray ku saabsan doorashada waqtigeeda ma ku dhici karta mase kuma dhici karto. Waxaa la waday in dadka qaar ay dacalaa lahayeen in muddo kordhi la sameeyo. Sidoo kaleeto dadka raba laftigooda doorashadu laba aragti baa taagneed oo doorasho dhexaysa qof iyo cod oo runtii aad mooday inaysan hadda realityga iyo waaqica waddanka ka jira aysan suuragal ahaynin aragtidayda, iyo doorasho dhexaysa doorasho dadbano tii 2016-ka. Marka waxaan isleeyahay doorashooyinka la sugayo waddanka inay ka dhacaan waxaa asal u ah in dadku ay ka heshiiyaan, madaxda stakeholderka runtii dee go'aanka qaadashada iskale iyagu ha noqdaano kuwa federaalka ama kuwa stateka, inay ku heshiiyaan. Waana tan hadda maanta la gaaro inay ku heshiiyeen in maaragtay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo. Waa jirtaa runtii dee kala aragti duwanaan badan oo runtii dee waayihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey magaaladan la dareemayay, waana tan keentay in dee muddo intaa la eg shirku uu socdo, markii ugu dambeysana ay dhacday in communiquegan lasoo saaro. Waxaan isleenahay marka waa step hore loo qaaday. Annaguna dee cilmi baaristaan sameynaynay waxay marba ku talinaysay in doorasho waddanka ka dhacdo, in siyaasiyiinta iyo dadka stakeholderka ay isu yimaadaan, in doorasho wada ogola oo dadku isla ogol yihiin la sameeyo, maadaama tii dastuurka ku qoreed aan la samayn karin. Waana tan hadda kasoo baxda meesha.
Inkastoo dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaayeen nuuca doorasho ee xilligan la qaban karo, haddana waxaa qoraalka ka muuqday qabashada doorasho. Ha yeeshee muddo ayay taagnayd hadal haynta ku aadan xilligan in aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah, sida kol hore ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil.
Horta dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in la qabanayo doorasho cod iyo qof ah. Taas waxay ahayd sax ma ahayn. Doorasho cod iyo qof ah siday u eg tahay ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Doorasho cod iyo qof ah waxaa waye qofka 18 sano markuu da'diisa yahay inuu codayn karo, Soomaaliga ah meel kasta oo uu joogana uu ka codayn kara. Ma aysan dhici karin taas, sababtoo ah dalkii xor ma wada ahayn. Qofka Soomaaliga ah ee xaq wuxuu u leeyahay tuulo kasta uu joogo iyo magaalo kasta uu joogo inuu doorto madaxweynihiisa, inuu doorto maxay ahayde baarlamaankaas matalaya, inuu doorto maxay ahayde golihii deegaanka, inuu doorto maxay ahayde maamul goboleedkii. Doorashadaas saas saxda u ah ayaa waxaa la dhahaa doorasho cod iyo qof ah. Doorashadaasi markay dhacaysa waxaa imaan kara dhibaatooyin badan baa ku xeeran, taas oo ah haddii berri ka maalin lagu shubto ama qole ay dhacdo, ma aysan jirin maxay ahayday maxkamaddii dastuuriga ahayd ee cidda tabashada qabta u xaqsoori lahayd oo cadaaladda ugu xaqsoori lahayd dalkeena kama dhisneen. Ma aysan jirin maxay ahayday degmo degmo u soconaysa, ma aysan jirin. Lama yaqaana yaa Soomaali ah yaana Soomaali ahayn.
Cid maanta la diwaan geliyey amaba maxay ahayday soomaalinimadiisa la xaqiijiyey ma ay jirto. Imisaan tiradeenna ay tahay haddaan nahay Soomaaliya, waxyaabo badan oo fara badan baa horta doorashada cod iyo qofkaa ku xeeran. Intaasoo dhan lagama fakerin, lama samaynin. Waxaa uun la dhahay cod iyo qof unbaa la jeediyey. Cod iyo qof maba hadda maba noo diyaarsana annaga. Saddex dowladood baan ka koobannahay Soomaaliya. Waa dowladaha hoose, waa dowladda maxay ahayday federaalinta ah oo maamulka goboleedada ah, waa dowladdii dhexe. Dadkeenna waxaa ugu dambeysay at least wax 50 sano ka badan baa doorasho inay galaan cod iyo qofa Soomaaliya ugu dambeysay. Dadkaasna maba noola hadda, wixii ka nool baa yar. Waxaa la rabay marka in doorashada deegaanka horta laga soo bilaabo, hoos laga soo dhaadhiciyo, dowladnimada macaankeeda bulshada hoos la geeyo, laga soo bilaabo, maamul goboleedka lagu xijiyo, markaas kabacdi haddana maxay ahayd federaal loo soo dhaadhaco, ee ay kusoo barbartaanba sidii wax loo doorta inay hoos ka soo bilaabaan bay ahayd. Marka saa darteed annagu way noo muuqataa doorashada maanta Soomaaliya ay geli karto. Waa aragnaa haddaan nahay bulshada rayidka ah, waxbaan qiimaynaa annaga. Qiimaynteena annaga haddii ay tahay kow, horta waxaa ah nooc kastaba ha noqotee in laisla ogolaado. Haddii maamul goboleedyadu ay diidaan oo ay dhahaan nooca saas annaga ma yeeli karno mana qaban karno, xogta dhabta ah mas-uuliyadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa maamul goboleed, sababtoo ah ayagaa u dhow shacabka. Haddii dowladda federaalka la dhaho iyo haddii la yidhaahdo maxay ahayd dowladaha xibnaha ka ah, shacabka waxaa aad ugu sii dhow maamulka maxay ahayday goboleedada ayaa usii dhow, sababtoo ayagaa og shacabka baahidiisa iyo dhibaatooyinka ku xeeran iyo waxa jiroo dhan. Marka taas ayaa waxay noqon kartaa in ayaku ay horta kow go-aanka koowaad ayagaa iskale, taasna waa inay dowladda dhexe la qaadataa. Annagu sida aan u naqaana maxay ahayday doorashada sida ay ku dhici karto way noo muuqataa, waana aragnaa. Annagu waxaan dhihi lahayn waa in doorashada iyada laga tashadaa, la iskugu imaada. Hadda way fiican tahay meesha hadda wax la dhigay, sababtoo ah maamul goboleedadii wakiilaa ka imaanaya, dowladda dhexe wakiilaa ka imaanaysa, wakiiladaasaa maxay ahayday soo go'aaminaya nooca doorashada. Annaga ka urur bulsho ahaanna ayaga laftirkooda wakiiladaasaan rabnaa inaan garab istaagno, oon fiirino, oon toosino, oon u sheegno, oon dhahna bulshada saan uma roona, saanaa u roon, oon mar walbana annaga aan iska warhaynaan rabnaa haddii ala yidhaahdo.
Wasiir Falagle ayaa sheegaya in nooca doorasho ee la qabanaya ay tahay mid ay kasoo tala bixin doonaan guddiga labada dhinac.
Markii horeba in la shiro waxay ka timid doorashada waktigeeda ciriir yahay iyo fikirkoo laba ahaa. Markii la isku yimid oo la isjiijiiday oo la isku aqli celiyey, waxaa gundhig laga dhigay doorashada in waqtigeeda tahay. Su-aasha marka timid oo adiguna hadda aad rabtay inaad dadka Soomaaliya loo caddeeyo waxa weeye waa nuucee nuuceeda in la farsameeyo oo labadii weji oo meesha ku la farsameeyo. Muddo 15 beriya ayaa khubaro loo saaray. Wejiga saddexaad ayay waxay keenayaan nuucii loo arko inuu yahay nuuc loo wada socon karo. Marka dhusreertidii ayaa nuuc ka soo baxaya, laakiin xalay wixii hoosta laga xariiq waxayd in doorashadu waqtigeeda dhacayso. Laba dhinac waa laisku waafaqsan yahay, nuuciina 15-ka beri looga shaqeynaya.
Haddii madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii dowladdu ay caddayn waayeen nooca doorashada, guddiga xubnaha ee wasiirada ee labada dhinac ka kooban miyaa awoodda siinaysa inay caddeeyaan?
Maya, waktiga ayaa wuxuu ahaa ciriiri. Waad ogtoo dee dalkii oo dhan baa dhusbere iskugu yimid, madaxdu madaxweynuhu shireer buu aadayey, dowladdii iyo wasiiradii dhan intay joogeen, habeenadii la joogana waxaa la isku soo jiidahayay ra'yiga. Marka waktiga la gadaayey in waxbaa la maroqsadana waa la iska dhowrayey. Baarlamaan hadday noqon lahayd iyo hadday wixii kale oo naga maqlay noqon lahayd, inaan warka uusan noqon war la cayayuubay ayaa laga dhigayay. Marka madaxdu arrinkaas waxa weeye saanay ku habboon tahay iyo saanay ku habboon tahay labaduba mar haddii gunta la hayo waxa weeye wax oo dhiba male. Madax waliba deegaanka ay ka timid ay ku noqonaysaa, waxa qubaradana waxbay ku yeelanaysaa, wuxuna wada soconayaan, wax dhib ka imaanaya ma jiraan.
Isku imaadka labada dhinac ayaa ahaa mid xal looga gaarayay qabashada doorasho dalka ka dhacda. Hase ahaatee nooca doorasho ee la qabanaya ayaa muddo lagu kala qaybsanaa, sida uu mar kale sheegayo Aways Sheekh Axmed.
Doorasho inay dhacdo qodobadaa qayb ka ahayd, laakiin ma cadday nooca doorasho ee dhacayso. Maxay ahayd sababta aan loo shaacin iyada?
Waxaan isleeyahay waa waxa ugu adkaaya runtii dee la isku qabsaday in nooca la caddayn waayo. Laba aragti baa halkan maalmihii ugu dambeysay tiilay oo runtii dee siyaasiyiinta iyo madaxda meesha joogta isku haysteen. Qolo qabtay in doorasho qof coda la qabto iyo qolo dhehaysa suuragal maaha doorasho qof coda in la qabtay, waa doorasho dadban la aadaa. Waxaad moodaa in tii lagu heshii waayey, markii dambena ay dhacday in saan loo dhihin waa lagu kala tegay, in wax uun lasoo saaro, hawshana guddi loo dhiibo, guddigaasina uu soo dharaandhiriyo, qolo kastana ay dib u noqoto, ay dadkii asxaabteedii iyo tiimkeedii ay ku noqoto, bal doodii halkan ay kala kulmeen iyo caqabadihii ay la kulmeen ay la wadaagaan, kadibna waxay isku raacsan yihiin meesha ay keenaan.
Guddiga magacaabista labada dhinac ka imaan doona, waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay qabaan in awooddii baarlamaanka ay maruuqsanayaan iyo weliba awooddii guddiga doorashada madaxa banaanaa oo iyagu ay yihiin cidda hadda waxaa ka dambaysa talada la wareegaysa. Arrintaa ma qabtaan?
Waxay la tahay markii dib loo fiiriyo taariikhda iyo doorashooyinka waddanka kasoo dhacaya, waa laga yaabaa dadka qaar inay saa ku fikiraan, laakiin haddii si saxa loo shaqeeyo waxaa dhici karta in la sameeyo guddigan inuu farsamo soo sameeyo oo wax soo farsameeyo oo wax siyaasad aan lagu heshiiyey oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen oo keeno, kadibna baarlamaanka la marsiiyo si sharci u noqdaan. Waxaan isleeyahay marka haddii taa waddada la maro waa la samayn karaa, laakiin haddii tii waddooyinka hore lagu socdo oo ahayd in maaragtay xilliga dhamaadka markii la gaaro muddo xileedka dowladda ay dhacdo in hay'adihii dastuuriga ahay meesha laga saaro, in yaroo koobanna oo runtii dee markaa u badan uun madaxda xilka haysa ama heer state amba heer federal ha noqdaano inay iyagu talada gaaraan, waa dhici kartaa taas oo kale. Laakiin talada waxay tahay in hay'adaha dastuuriga dalkana la dhowro, awooddii sharci dejin ay lahaayeen, awoodda ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka kuwa stateka ahaa inay wixii siyaasad ahaan u baahan in laga heshiiyona inay kasoo heshiiyaan, kadibna hay'adaha dastuuriga la keeno.
Maxaa loogu baahday in 15-ka bisha Agoosto mar kale dib laysugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb?
Waxaa loogu baahday, aan isleeyahay, arrintii doorashada weli modelkii exactly ma cadda, waana tan keentay in guddi farsamo loo saaro, guddigaas uu soo shaqeeyo, wax soo rugrogo, aragti soo bisleeyo, moodalo uu keeno, options ay dadku siyaasiyiintu kala dooran karaan, madaxdu kala dooran karto, kadibna halkan la isu yimaado, wixii guddigaasi ay soo diyaariyeen maaragtay laga doodo, si markaas aragti midaysan loo qaato oo ku aadan nooca doorasho iyo hanaanka iyo modelka iyo processka la mari karo oo doorashada waddanka ay ku dhici karto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinacyada u soo jeediyey meelmarinta qodobadii ay isla gaareen.
Midda labaad, waxaan sugaynay annagu heshiis dhammaystiran oo masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlaa. Waxaanan qabaa waxay lagu heshiiyey oo ahaay in la isla qaatay ay ahaayeen wax masiirka ummadda ka turjumaa oo saxa. Ciddii wax ugu dhex qarsan yihiin oo waxa lagu heshiiyey waxaan ahayn wadatahuna way kulugo ee aan qabnaa wixii lagu heshiiyey hala fuliyo. Cid walba oo aragtideedu ay macquul tahay sida Soomaaliya xaaladaheedu u samaysan yihiinna dareemi kartaa, waxay ka dhex arki kartaa waxyaaba madmadooba, laakiin waxaan ka war sugaynaa waxay soo saaraan guddiga la sameeyey oo wasiirada oo soo jaangoynaya waktiga ayaga ka hor dhici mayno. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo dadka qaar ay u baahan yihiin inay ku qanciyaan asxaabta iyaga ku gruubka ahayd inay meesha ku jiraan. Waxaanan ka war sugaynaa waxa ka soo baxa waxa hadda lagu heshiiyey.
Intiinii dib nooga soo birtay, waxaad maqlaysaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Dhuusamareeb. Aan dib ugu laabanno barnaamijkeenii faaqidaadda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa saluug ka muujiyey ee qodobadii ka soo baxay shirkii dhinacyada ugu socday ee Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay Cabdiwaaxidow. Runtii yani qodobada ka soo baxay, qodobadaas ma yihiin macnaha kuwii la filay? Marka su-aashaas waxa weye jawaabteeda waxa weeyaan maya. Runtii waxaa kaloo guul ah yani in aysan hogaamiyaashii aysan ku kala tegin fadhiga, laakiin ay wax un afgubaadsi ay soo saareen. Marka laakiin yani laga hadlayey oo ilaa 19-kii iyo ilaa 22-kii bishii July loo fadhiyo, madaxdu ay fadhiyeen, runtii wixii laga filanayay inaysan soo saarin. Waxaa ugu muhiimsan arrimaha diiradda la saarayey ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa inaysan arrintaasu aysan ahayn maaragtay arrintii la filayay.
Maxay tahay
Sababaha aad u dhaliilaysid qodobada ay dhinacyadu soo saareen?
Runtii mar haddii laga wada xaajoonayay arrimaha doorashooyinka, waxay ahayd in yacni laga gaaro go'aan. Qodobka afraad oo runtii warmurtiyeedka waxa uu leeyahay in yacni doorasho waktigeeda ku dhacda. Waxaan ogsoonahay shirkan shirkii ka horreeyey in ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay soo saareen warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasuna uu ahaa in yacni doorashadu ay waktigeeda ku dhacdo. Marka waxyaabaha laga wada xaajoonaya waxay ahayd mowqifka ay kala taagan yihiin madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, doorasho qof iyo cod ah iyo doorashadii yacni ama doorasho laisla ogol yahay in la aado. Marka taa ayaan soo bixin. Marka waa midda keenta marka in shirkii oo runtii ay kasoo baxaan qodobahan jab ah.
Ma waysan ku muuqan arrintu inay u baahnayd dhirin dhirin iyo wakti dheer in la qaato, maadaama maalmo kooban lagu sugnaa Dhuusamareeb, qodobada oo madaxda maamulada iyo dowladduna ay isla gaareen ay ahayd tillaabo hore loo qaaday?
Ilama ahan wax ay hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen. Runtii waxaa kamid ah qodobka shanaadba inuu tilmaamayo in guddi loo saaro, walow guddigii aan la shaacin. Wamaca dalika waxay iyagu ay dhirandhiri waayeen ama ay turxaan bixi waayeen, ilama ahan inay go'aan ka gaari karaan ama ay kala goyn karaan. Laakiin waxay ahayd in la caddeeyo nooca doorasho uu dalka uu gelayo, taana ma aysan dhicin. Marka arrimaha weeye arrimaha runtii ku gadaaman wixii la filinaya waxaan ahayn meesha kasoo baxaan.
Ugu dambeyntii, rajo noocee ah baa laga qabi karaa in guddiga loo saaray qabashada iyo soo bandhigidda nooca doorasho ee dalka ka dhici karta? Rajo noocee ah baa laga qabi karaa?
Ahaantii mar hadiiba ay wixii la filinaya waxaan ahayn ay yani ay soo baxaan, rajadu waa iska muuqataayo, kama hordhacayno. Laakiin waxaad moodaa in arrintii ay isku biyo shubatay, in runtii ittafaqa alcarabu, macnaha waxay yidhaahdaan carabu way heshiisay, waxayna ku heshiisay inaysan heshiin. Marka arrintan unbaa sii jiitamaysa mooye. Runtii waxaan isleenahay waxay ahayd ba in arrinta maadaama gogashu ay Dhuusamareeb iyo hogaamiyaasha federaalka leeyahay in arrinta la dhamayo lana soo afjaro, nooca doorasho ay dalku u galayaan halkaa lagu bidhaamay. Marka runtii rajadu waa shirka wixii kasoo baxay unbay maaragtay ay ku dhan tahay.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku hanweynaa qabashada doorasho ka duwan qof iyo cod, sida uu sheegaya Cabdiwahaab Sheekh Abuukar.
Dowlad goboleedyada horta doorkoodu waa cad yahay, ma cadda anigu ma qabo, mana ka muuqato inuusan caddayn, sababtoo ah dowlad goboleedyadu waxaa weeye in waxay aaminsan yihiin in doorasho la aado. Madaxweyneha waxaa ka muuqda hadalladiisii, waxay keeneen qodob oo aan ayaga xitaa ay suuragal inay isku soo noqdaan. Iyagu hadda xilka waa hayaan, markii la gaarana in yacni ay soo noqdaan, inay soo noqdaan waxay ku xiran tahay siyaasadda ay la imaan doonaan ay ku xiran tahay, ee kuma xirra doorashada hadda soo socota kuma xirra, sababtoo ayagu waa heer state weeye, ma heer region weeye. Marka doorkooda wuxuu ku caddaa dalka inuu u gudbo doorasho, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aado second time xukuumaddan waqtigeeda markuu dhammaado. Doorkooda kaasun buu ahaa. Qaabka markuu imaan karana doorasho qof iyo cod inaysan ahayn, oo sabab dalka waa ammaan ma aha, kaabii dhaqaalaha ma dhamaystira. Marka doorkooda wuxuu ku cad yahay in doorasho kale la aado. Qaabkii loo aadi lahaana waa tii guddiga loo saari doono, in tirada codayn doonta ama qaabka loo codayn doono isagoon qof iyo cod uusan ahayn, misna qof iyo cod marka la leeyahay dhamaadka inaad codayaan shardi maaha. Marka doorkooda wuxuu ku cad yahay in doorasho kale la aado, systemkii loo aadi lahaana waa lagu heshiin doonaa.
Talada iyo dadka marka la qiimeeyo, waxaa cad in doorashada nooca la aadayo aan caddayn. Maxaa lagu sifeyn karaa?
Really baska ugu dhow waxaan isleeyahay aniga markaan aragtideeda iyo khibraddeeda u fiiriyo waxyaalihii lasoo maray, waxaa lasoo maray iyadoo doorashada uu qof saxiixo sida oday dhaqameed. Waxaa ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, oday dhaqameedaa soo saxiixay qofka xildhibaanka ah keligiis isagoo ah. Xal baa loo arkayay. Xalkii labaad 51 xal baa loo arkay. Kanina in xal kale loo arko, ama 100 codeydo oo xildhibaan soo saarto, ama 200 codeydo, ama 300, hadda guddiga siday u arkaan iyo talada dalka markii la aruuriyo wixii kasoo bixi doona xalka noqon doonaa.
Ururada bulshada rayidka ayaa ka digay qalqal siyaasadeed oo ka dhasha doorasho lagu kala qaybsamo.
Sida hadda hawshaan ay ku socotana talaa ku leedihiin. Talada waxay bulshada rabta ayaad maxay bulshadaad wakiil ka tihiin ayaan idinka rabnaa inaad bahasha u dhigtaan. Taas waa taas. Tan labaad waxaan ku sheegaynaa oo aan rabnaa inaan ku biirino tala ahaan, maanta Soomaaliya uma baahna qalalaaso iyo dhibaato siyaasadeed inay gasho. Marnaba ma qaadan karno annaga bulshadii haddaan nahay. Bulshadii dhibaataa haysata, burbur baa jira, waxyaabo fara badan oo halkaan aanan kusoo koobin karin baa jira. Marka waxaan rabnaa in bulshada loo dhimriyo oo banooniga dhulka la dhigo oo waxa bulshadaasi ay rabto horta lasoo waraysto oo maxay bulshada rabtaa, maxay raalli ku tahay. Kolley ma helaysa waxay bulshada raalli ka tahay, wax dadku isku soo dhaweynaya in la keenay. Guddiga la dhisaya ee kasoo tala bixinayana waan u rajo weynahay, ayagana markii ay lasoo dhisa ayaan taladeena ku biirinaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambayntii, ma jirtaa cabsi aad ka qabtaan in doorashada dhacaysa ay dib u dhacdo oo dib u dhac u yimaado oo isqabqabsi siyaasadeed ay abuuri karto?
Horta Soomaali baan nahay, wax walba waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin mar haddii ay communicatekii soo baxay ay ka mid tahay in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo, waa laga yaabaa bilooyin iyadoo lagu dhex jiro hawshii. Mar hadday hawsha bilaabato, bil way ku darsami kartaa, 2 bilood waa ku darsami kartaa, 3 bilood waa ku darsami kartaa, laakiin dadka wuxuu ku qancayaa inay hawli socota. Dagaaladii markay dhaceen, Soomaaliya ay burburtay, maxay ahayday, war wal uu samaystay, nin walbaba wuxuu raadinaya siduu kursigaasi awood ugu fuuli lahaa. Ciidamaha la samaystay, dagaal sokeeyaa dhacay, wax walbaa dhacay. Hadda waxaa lagu qancay in afartii sanaba lasoo doorto, doorasho ay dhacdo, si kastaba ha ku timaadee. Qof walba gadaal uu istaago, wuxuu rabaa inuu fiiriyo inay lasoo dooranayo qofka iyo in kaleeto. Doorasho hadday dhici weyso, annaga cabsi weyn baan qabnay dalka, laakiin hadda waxaan rajo ka qabnaa inay doorasho dhacdo, waktigeedii ku dhacdo. Waktigeedii ku dhacdo markaan leenahay, hadday yaro jiitanto bil iyo 2 iyo 3 ay jiitay, dadku way qanacsan yihiin.
Haddaba qodobada ka soo baxay ee shirkan ma yihiin kuwa bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qanci karto? Su'aalo arrimaha la xiriira waxaa ila falanqeynaya Kamaal Daahir Guutaale oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda madaxweynaha Galmudug.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkan runtii shir muhiim uu ahaa, wuxuu kusoo aaday xilli madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aysan is arkin muddo sanad iyo ka badan. Run ahaantii isaga laftiisa ayaa wuxuu ahaa muujin wadajirka iyo midnimada qaranka in la muujiyo, iyo runtii ixtiraam la ixtiraamayo dastuurka federaalka oo faraya in dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay iskaashadaan, mar ugu yaraanna mar sanadkiiba mar ay shiraan. Sidoo kale waxaa lagu qaadaa dhigay oo shirka uu ahaa dhamaystir shirkii ay dowladaha xubnaha dowladda federaalka ay ku shireen 9-kii ilaa 12-kii bishan horaanteeda ay ku shireen Dhuusamareeb, oo ayaguna laftoodu ay arrimo muhiima ku qaadaa dhigeen ayuu dhamaystir u ahaa.
Marka ay noqoto qodobada ka soo baxay, ma yihiin kuwa saamileyda siyaasadda Soomaaliya ee xilligan hanka uga jiray in doorasha ay dalka ka dhacdo ay ku wada qanci karaan?
Aada iyo aad. Saamileydu waxa ugu muhiimsan ay rabto in dhaqankii siyaasadeed ee Soomaaliya laha jirto afartii sano marba inay doorasho dhacdo, runtii waa lagu caddeeyey qodobadii shirka ka soo baxay. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in aysan jirin wax muddo kororsi ah. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in ay Soomaalidu doorashada ugu macquulsan ay dhici karta xilliga hadda jira intuusan dhammaan ka hor inay dhacdo. Runtii saamilada siyaasadeed wax walba ay dooneysay waxaan isleeyahay waa ku jirtay warmurtiyeedka.
Marka ay noqoto in doorasho dalka ay ka dhacdo, qodobada qayb bay ka ahayd, laakiin kuma caddayn xilliga ay dhacayso iyo nooca doorasho ee dhici doonta. Marka meeshaasi ma moodaa in wax ku jiraan?
Xilliga waa caddaa, waxaa la caddeeyey xilliga inuu xilligeeda dhacayso. Nooca doorasho ayada lafteeda waa la caddeeyey oo waxaa la yidhi guddi farsamo ha loo saaro oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay ka wada tirsan yihiin, ayaguna runtii ay soo bandhigi doonaan Dhuusamareebta saddexaad ee lagu ballamay 15-ka Agost ay kusoo bandhigi doonaan nooca doorashada. Marka ani waxaan qabaa su-aal walba oo runtii Soomaalidu ama shacab ahaan isweydiinayeen Ama gaar ahaan saamilada siyaasadda isweydiinayeen, meeshaas waa looga jawaabay, hadday ahaa lahayd xilliga doorashada la qabanayo iyo hadday ahaa lahayd nooca doorasho la qabanayo oo guddi loo saaray. Marka waxaan qabaa runtii jawaabo ku filan shacabka Soomaaliyeed waa ay kasoo baxeen Dhuusamareeb. Waxaan inta ka dhimanna waxaan aaminsannahay in Dhuusamareeb saddexaad, iyadoo intaan laga badan yahay, iyadoo intaan runtii wada tashiyo ka xoog badan lasoo sameeyey, iyadoo intaan guddiyadu hadda la saaray ay soo darseen runtii waxa ugu macquulsan oo dalka lagu samata bixi karo in laisku imaan doono, kadibna madaxda qaranka ay go-aan gaari doonto.
Door ma ku yeelan doonaan saamilayda siyaasadda ee shirka dambe ee loo ballansan yahay ee lagu go'aaminayo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta?
Wadatashi runtii guddiga farsamada ee hadda la saaray oo uu farayo murtiyeedka kasoo baxa wadatashiyo inuu soo sameeyo ayuu ku qasban yahay. Runtii go-aankana waxay u taallaa runtii madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka lafteeda, baarlamaanka federaalka laftiisa iyo axsaabta siyaasadeedna. Runtii wadatashi ayaa lagu maqan ayaa loogu tegi doonaa sida saddexdan isbuuc 15-ka Agost ka horeysa ama Dhuusamareeb saddexaad ka horeysa, haddii laisla garto doorkooda nooca uu yahay in taladooda la keeno ama in ayada laftooda la keeno, ayadana waxa weeyaan go-aan arrin laga gaari doono weyaan.
Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta aadka ula socda xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobadii soo baxay dawo ma u noqonayaan dulduleeladii dadku ay tabayeen?
Sidaan hore u sheegaba, runtii in la isku yimaado Dhuusamareeb, madaxda qaranka isku yimaadaan, runtii kala aragti duwanaanshihii la isku warsheegtay, madaxdu ay runtii isla shirtay, danihii qaranka ay runtii ka horumariyeen danahooda shaksiga ah, xoojiyeen in runtii dad madax Soomaaliyeed oo midaysan danta qaranka, maxaa la yihahdaa, uu runtii hoostabin siinaya, si kastay uka wen yihiin wada shaqaynaya. Runtii taas waa tan shacabka Soomaaliyeed waxa ay naga rabeen ama madaxda ay ka rabeen, in la wada shaqeeyo si kastoo loo kala duwan yahay. Marka arrintii taasna way hirgashay, waxyaalaha kale oo dhimanna runtii way u ballameen, wayna ka shaqaynayaan. Marka wada shaqayntaas ayaa runtii ugu muhiimsan iyo iskaashigaas dastuurka uu farayo, haddana madaxdu runtii ay taabagelisay, wax walboo dhimanna runtii ay ayagoo wada shaqaynaya ay soo dhamaystiri doonaan.
Kaasi waxa uu ahaa Kamaal Guutaale oo barnaamijka faaqidaada VOA da u warramayey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadkan oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Anigoo Cabdiwaaxid Macalin Isaaqa ayaana barnaamijka idinkaga soo jeedinaya Dhuusamareeb. Intaynu barnaamij midkaa la mida mar kale dib ugu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Duhur wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Guud ahaan idaacaddaydii fiidnimo oo idinla socotiinayeen Ibraahim Xasan Daandure iyo anigoo Sahre Ciidla Nuur waa naga intaa. Guud ahaan dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.